Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaartaana daawanaysa ku soo dhowaada warka telefishinka SBC oo idinkaga imaanaya xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Wararkaan idin hayno waxaa ka mid a madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo xaqiijiyey in doorashada soo socota ee Puntland ay dhici doonto wakhtigeedii oo ah 8-da bisha koowaad 2019-ka. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Maxamed Xaashi Carabey oo gaadhay degmada Balanballe ee gobolka Galgaduud. Wasaaradda arrimaha gudaha ee Puntland oo daahfurtay kulan looga hadlayay waxbarashada madaniga. Agaasimaha laanta socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya oo booqday xarunta ay laanta socdaalku ku leedahay magaalada Garowe. Dowladda Jarmalka oo Soomaaliya ugu deeqday lacag wax lagaga qaban doono xaaladda nafaqadarrada ee ka jirta Soomaaliya. Qaybtii labaad dhalinyaro tahriibayaal ah oo laga keenay dalka Libiya ayaa laga soo dejiyey garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde. Intaasi waxay ahaayeen qodobada warka ugu doorka roon, kuwaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaa daawan doontaan, hase yeeshee qadaro adeega bulshada. Iminkana warkii oo fidsan. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa sheegay in doorashada soo socota ee Puntland ay qabsoomi doonto xilligeeda oo ah 8-da bisha koowaad sanadka 2019-ka. Waryaheena Garowe Maxamed Siciid Yuusuf ayaa warkan ka soo diray.
Iyadoo maalmihii lasoo dhaafay ay soo baxayeen eedeymo loo jeedinayay madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo la xidhiidha inuu damacsan yahay muddo kororsi ay samaystaan isaga iyo xukuumaddiisu, kuwaasi oo ay ku eedeynayeen siyaasiyiin kasoo jeeda Puntland oo war ay ku midaysan yihiin madaxweynaha kaga dalbaday inuu ku caddeeyo mowqifkiisa la xiriira in doorashadu dhacayso wakhtigeedii, ayaa madaxweyne Gaas oo maanta waraysi siinayay laanta afka Soomaaliga ee BBC da oo ay wada shaqayn leeyihiin telefishinka SBC, waxa uu ku caddeeyey in doorashada Puntland wakhtigeeda dhacayso, islamarkaana aysan jirin muddo kororsi uu samaynayo oo sharcigu u fasaxayo.
Alxamdulilah, halkan waxaan jooga 4 sano iyo 2 bilood baan u malaynayaa. 10-kaa bilood Ilahay waxaan rajeynaya inuu caafimaad iyo nagu gaarsiiyo. Dabcan waxaan ka warrami doonaa marka aan waktigeeda la gaaro, laakiin hadda shaqada waxaan ku focus garanayaa shaqada anuu hayo Puntland insha Allah. Wixii ka dambeeyana dee waa tala kale, meeshaan ka aadaya iyo inaan siyaasad kusii jiraya iyo in aan waxaa la yiraahdo dhanka private sectorka u leexan doono. Options waa tiro badan yihiin, inaan waxbarashadaydii iyo macalinimadii ku laaban doono. Options badan baa insha Allah hor yaalla, laakiin waxaan rabaa inaan halkaa ka caddeeyo oo sheego insha Allah. Warar baa moogtahay, warar badan baa suuqa la dhex maraya, madaxweynuhu sano ku darsanaya iyo laba ku darsanaya. Horta taas anigu awoodda mabalihiba, haddii qofka la siinayo inuu iska darsan karo isagu dee waa wax la yaab lay noqon lahayd. Laakiin waxa weeye waxaan rabaa inaan u sheego doorashada Puntland si mugla ayaa waqtigeeda ku dhacaysa, 8-da January 2019 doorashada waa dhacaysa insha Allahu. Sida u dhici jirtay isa ka fiican ayaa u dhici doonta haddii lahayd.
Hadalka madaxweyne Gaas ayaa meesha ka saaraya tuhunkii ay qabeen siyaasiyiinta iyo shacabka Puntland ee la xiriiray inay doorashada Puntland dhici weydo 2019. Maxamed Siciid, SBC, Garowe.
Madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa kormeer ka sameeyey magaalada Dhuusamareeb ee xarunta u ah maamulka Galmudug. Waryaheena Maryan Mire Axmed ayaa warkan halkaas ka soo dirtay.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa waxa ay maanta kormeer ku sameeyeen halka uu ka socda dhismaha xarumaha golaha wasiirada ay ku shaqayn lahaayeen. Halkaas waxaa madaxweynaha iyo madaxa xukuumadda Galmudugba ku soo dhoweeyey oo kula hadlay wakiilka shirkadda Daldhis u qaabilsanaa dhismaha halkaasi ka socdo. Waxaana isna halkaasi ka hadlay madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, isagoo ku booriyey sida wanaagsan oo ay shaqadu u socoto.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, ra'iisul xukuumaha Galmudug, madaxa sharafta leh, marti sharafta, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Anigoo ku hadlaya magaca kambaniga Daldhis ee mashaariicdan ka wada, waxaa sharaf weyn noo ah inuu maantana soo kormeeraan madaxweynaha iyo ra'iisul xukuumaha oo eegaya sida shaqadu u socoto. Taas aaday sharaf noogu tahay. Waxaan aad iyo aad u soo dhowaynaynaa madaxweynaheenna oo runtii annaga ganacsata ahaan ganacsadihii noogu weynaa ah oo maaragta garanaya ganacsigu wuxuu yahay.
Waa mahadsantihiin, aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Runtii waa dadaasheen, dadaalkiinnana markhaatiyaan ka nahay. Inaad sii dadaashaana la rabaa oo guntiga dhiisha isaga dhigtaan. Marka mahadcelinta iyo kelimada waxaan ku soo dhowaynahayaa.
Ugu dambeyntii Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo goobta ka hadlay ayaa sheegay inay wanaagsan tahay inay isxilqaamaan ganacsatadu. Waxa uu sidoo kale ku booriyey kambaniga Daljir sida wanaagsan ay shaqadooda u wataan.
Aad iyo aad waxaan maaragtay ugu faraxsannahay maanta inaan halkaan dhex taagannahay guryo waaweyn oo ganacsatadeenna Ilaahay khayr ha siiye ay dhiseen. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa ayagana wax ka badan waxay ku bixiyeen iyo waxay geliyeen ka badan Ilaahay inuu siiyo. Annaguna maskaxda ayaan gelin doonnaa wax allaale iyo wixii meeshaan yimaada ayaga ayaa ugu horrayn doona, ayagaa jidadka noo dhisi doona, ayagaan wax allaale iyo wixii cid allaale iyo ciddii naga maqanna waxaan maaragtay ku soo dhowaynaynaa ama maaragtay ku geesinimo gelinaynaa in qof waliba sheerkiisa ku soo darso 5,000 iyo 4,000 iyo 10,000 waxba idinka dhimi mayso. Sharikaddan ku soo biiriya, ganacsatada kale waa inay soo gashaan meel kasta ha joogeen, kuwa dibadda jiriya kuwa dalka joogaba dhammaantood inay ka soo qayb galaan baan rabnaa.
Maryan Mire Axmed, warbaahinta SBC, Dhuusamareeb.
Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ayaa gaadhay magaalada Dhuusamareeb, iyadoona halkaasi si maqaamkeedu sarreeya loogu soo dhoweeyey. Waa kan waryaheenna magaalada Dhuusamareeb.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Maxamed Cabdi Xaashi Carabeey iyo wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo oo dhowaanahanba ku sugnaa waqooyiga iyo galbeedka gobolka Galgaduud, halkaasi ay u joogeen howlo dib u heshiisiina, ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Halkaasi waxaa ku soo dhoweeyey qaybaha kala duwan ee bulshada, gadoomiyaha gobolka Galgaduud, gadoomiyaha magaalada tan Dhuusamareeb Macalin Nuur Cilmi Cabdulle, saraakiisha ciidamada qalabka sida. Ugu horeyntiina waxaa goobta soo dhoweynta ka hadlay gadoomiyaha degmada Dhuusamareeb Macalin Nuur Cilmi Cabdulle.
Mudane madaxweyne, soo dhowaaw. Sida la uu ballan qaaday mudane Cabdisamed, xaflad aad u ballaaran ayaan kuu dhigi doonaa, bulshada dhan ay ka soo qayb geli doonto. Maars ayaa lagu jiraa, shalana xoogaa imaatinkii dibdhac ayaa ka yimid, waa sidii hore uu u sheegay mudane Cabdisamed. Mar kale insha Allahu waxaan ku faraxsannahay, maadaama aad tahay madaxweyne ku-xigeenkii maamul goboleedka Galmudug, inaad arrinta meeshaad ka leedahay ka qabsatid kuna soo dhowaatid.
Dhinaca kale waxaa isna soo dhoweyntiisa ka mahad celiyey oo halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug Maxamed Cabdi Xaashi Carabey.
Waxaan soo dhaweynayaa 100% maarata sida sharafta leh oo aad noo soo dhaweyseen iyo sida sharafta leh oo aan isugu nimid. Sida aad la socotaanba, Galmudug waxay soo martay muddo dheer iyo waqti dheer, waxayna u baahnayd maarata dib u heshiisiin dhaba in la helo. Waxaa laga soo shaqeeyey runtii arrintan dib u heshiisiinta oo aad iyo aad looga soo shaqeeyey, shirar badan loo soo qabtay oo maarata ilaa Jabuuti, Xamar, Dhuusamareeb ka dhacay, kadibna haddeer loo joogo maaragtay sidii loo dhammaystiri lahaa. Sida aad la socotaan, waxaa muhiim aad ah in dhammaystirkaas Galmudug dib u heshiisiinteeda laga shaqeeyo oo wixii lagu soo heshiiyey oo maaragtay qodobadii aan ku soo heshiinay insha Allah ay fulaan. Adinkana waxaa ka mid noqon doontaan dadka loo xilsaaray, adintiinaan iyo intiidan ka maqanba, oo shaqooyinkaas inay qabtaan loo baahan yahay oo runtii nooc walba leh. Waxaanan ka rajeynaya Ilaahay inuu maaragtay kuwa idinku guuleeya ka.
Agaasimaha laanta socdaalka iyo jinsiyadaha ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa booqday xarunta ay hay-adda socdaalka iyo jinsiyaduhu ay ku leedahay magaalada Garowe. Warkan waxay noo haysaa wariyaheenna Sacdiya Daahir Nuur.
Agaasimaha laanta socdaalka iyo jinsiyadaha iyo madaxda u qaabilsan laanta socdaalka iyo jinsiyadaha maamul goboleedyada ayaa Garowe maalmihii u dambeeyey waxay u joogeen shir 3 biloodla ah oo ay yeeshaan madaxda hay-adda laanta socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliyeed oo markaan xilligii ugu horeysay lagu qabtay magaalada Garowe. Shirkan markii uu soo dhammaaday saaka ayaa agaasimaha laanta socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya Maxamed Aadan Koofi iyo wafdigii hogaaminaya waxay booqdeen xarunta Garowe ay ka degan tahay hay-adda laanta socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliyeed. Agaasimaha ayaa booqday xaruntan isagoo qeybaha ay ka kooban tahay qolqol u galay si uu ugu kurgalo shaqada halkan ka socota. Agaasimaha iyo wafdigiisana waxaa goobta kusoo dhaweeyay Maxamed Cabdi Faarax Qambi oo ah agaasimaha laanta socdaalka iyo jinsiyadaha qeybteeda Puntland.
Xafiiskeenii laanta socdaalka ee Puntland waxaa noo yimid agaasimihii guud ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha si uu u kurgalo shaqada ay hay-adda laantu ay qabato iyo habshaqada ay u socoto iyo nidaamkeeda u socoto. Taas kadibna waxay maanta fursad noo tahay in shaqadii ay kala qoqobnaanta ay ahayd, shaqadii kala qoqobnaanta ahayd maanta in xafiisyadii laanta xarunta ee Puntland ay maanta ay ka shaqogeli doonto, uuna noo sheegi doono agaasimaha. Waana waxaan ku farxanay kormeer guud uu sameyn doono. Baryahana waxaan joognay ilaa laba maalmood oo shaqo ah baana joognay. Waxaan malaynayaa inaan soo dhaweyn doono agaasimaha. Maantana wuxuu noo sameeyey kormeer guud oo xaruntu si ay shaqada u socoto, socodka shaqada inay u socoto oo u gurgalo si ay shaqada u socoto. Taasna waxaan kusoo dhaweynaynaa si uu arko u dhaneeyo maxaa shaqada si u socoto.
Agaasimaha ayaa intii uu booqashada ku jiray waxa uu sheegay in halkan lagu xukumi doono dhammaan shaqooyinka ay qabato laanta socdaalka iyo jinsiyadaha qaybteeda Puntland. Agaasimaha ayaa intii uu booqashada ku jiray waxa uu bogaadiyey habka ay shaqada u socoto, wuxuuna sidoo kale sheegay in halkan lagu xukumi doono dhammaan shaqooyinka ay qabanayso laanta socdaalka iyo jinsiyadaha qaybteeda Puntland. Sacdiya Daahir Nuur, warbaahinta SBC, Garowe.
Iyadoo shuruucdii lagu geli lahaa doorashooyinka baarlamaanka iyo golayaasha ee Somaliland aanan weli diyaar ahayn, ayaa saddexda xisbi mucaarid ee Somaliland ay yeesheen kulamo wada tashi ah. Waryaheena Khaalid Ibraahim Cabdi ayaa ka qayb galay, warbixintana nooga diyaariyey.
Xogayaha guud ee xisbiga talada haya Kulmiye Xasan Siciid Yuusuf ayaa sheegay in saddexda xisbi ee UCID, Wadan iyo Kulmiye ay yeelan doonaan kulan lagaga tashanayo sidii loo qabyo tiri lahaa shuruucda lagu gelayo doorashooyinka baarlamanka iyo golayaasha deegaanka Somaliland. Waxaanu xusay in guddi ka kooban 15 xubnood oo ka socda saddexda xisbi ay watashigaasi yeelan doonaan.
Sidii deemka mudaysyadu waxa weeyaan sanadkan dambe ayay bilaabmaysaa. Arrimo baahan oo xaggii shuruucda doorashada iyo saami qaybsigii markaas xagga kuraasada baarlamaanka iyo arrimo noocaas iyo sidii loo midayn lahaa labada doorasho, doorashada golaha wakiilada iyo doorashadii golaha deegaanka ayaa iyaduna jiray. Marka arrintaas saddexda xisbi qaran, Kulmiye, Wadan iyo Cid, way ka ballameen si looga tashado. Deedna guddiyaa la magacaabay, xisbi walba shan xubnood buu soo magacaabay. 15-kaa xubnood task force isku jira ayaa deedna wadatashi ka yeelanaya arrintaas. Sabti ayaanay markaa kulankii horreeyay yeelanayaan. Wixii ka soo baxana markaa haddii ala idmo dabeedna way xisaabta ay isla gaadhaan. Kolley baarlamaankay ku xidhan tahay hawshaas iyo oo gelaya hawl shaqadooda qabsanaya, laakiin siyaasiyan iyo istaraatiiji sida midaysan lagu wada galo doorashadii oo laga tashado ayay taladaa buuxa ayay xisbiyadu ka wada yeelanayaan si laysugu afkarto. Waana lagu heshiiyey markaa xisbi walba shan xubnood soo magacaabo, 15-kaa xubnood isku jira ayaa dabeedna arrintaa wada tashi ka yeelanaya. Dabeedna mowqif saddex xisbi markaa u midaysan yihiin ayaanu anagu xisbaan ka yeelan doonaa. Wixii kale dee arrimaha baarlamaanka ay ku xidhan yihiin oo kolley dee marnasa ee shuruuciya waxaasina ay ku xidhan yihiin. Waxaan filayaa in insha Allah haddii aan idmo si wanaagsan u dhici doonto, baarlamaanka u dhamayn doono.
Doorashooyinka baarlamanka iyo golayaasha deegaanka Somaliland ayaa ah kuwa qabsoomidoodu u astaysan tahay inay mar wada qabsoomaan, iyadoo ay qorshaysan yihiin inay qabsoomaan sanadka soo socda. Khaalid Ibraahim Cabdi, warbaahinta SBC, Hargeysa.
Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Maxamed Xaashi ayaa gaadhay degmada Balanballe ee gobolka Galgaduud, halkaasi oo si heer sara loogu soo dhoweeyey. Waryaheenna Cabdirasaaq Delle ayaa inoo faahfaahinaya qodobkaas.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug State Maxamed Xaashi Cabdi ayaa ka hor intuuna u socdaalin magaalada Dhuusamareeb wuxuu sheegay inuu degmada Balanbale uu u tegey dhammaystirka heshiis iyo xal u helidda qodista baraagaha beelaha walaalaha ee ku abtirsado Balanbale iyo Gurceel, waxaana socdaalkiisu ku tegey Balanbale ku helinayay wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan maamulka Galmudug. Madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdigiisa ayaa waxa Balanbale kula kulmeyn maamulka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, nabadda iyo wada noolaashaha iyo deris wanaagga.
Saa la socotaanba, ayaamahan oo dhan waxaan ka wadnay deegaanka gobolka Galguduud, gaar ahaan degmooyinka Caabudwaaq iyo Balanballe iyo Cadaado iyo Gurceel inta udhexayso, arrimo dib u heshiisiin oo runtii beelo walaalaha oo mar walba maaragtay dirir ay soo dhexgaleen iyo dhibaatooyinkaas aan ka qabanaynay maaragtay howlaha shaqadaas. Waxaan u nimid degmada Balanballe laba eray oo ah mid oo maaragtay heshiis hore loo gaaray oo dad mag laysku sheeganayay oo qaar maaragtay si kale u soo noqdeen. Arrintaa iyadayna waa xalinay oo runtii waa dhamaynay. Waxaa kaloo jiray baraago la qodaayay, ayadana maaragtay runtii waxaan u saarnay ciidamada iyo guddiga ammaanka inay arrintaas ka shaqeeyaan oo tilaabo ka qaadaan. Arrintaas ayadana waxaan rajeynaynaa in ay dhammaan doonto. Marka arrimahaas shaqo ayaan maaragtay halkaa unimid. Haddana shaqadii maaragtay meel fiican ay maraysaa runtii, waxaynu ku soo gabagabowday guul iyo farxad iyo dadka walaalaha. Waxaan rajeynaynaa inay maaragtay meel fiican ka baxdo oo si fiican shaqada u qabsoonta hadduu Ilaahay.
Intaas kadib ayaa madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Xaashi Cabdi iyo wafdigiisii u socdaaleen magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamul goboleedka Galmudug. Cabdirasaaq Cali Deele, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Balanbale.
Qaybtii labaad ayaa garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde laga soo dejiyey dhalinyaro Soomaaliyeed oo ku dhibaataysnaa xabsiyada ku yaala dalka Libiya. Mas-uuliyiin dowladda ka tirsan ayaa ku soo dhoweeyey garoonka. Waryaheena Haajir Cabdiqaadir ayaa inoo faahfaahinaya qodobkaasi.
Diyaarad sideed 13 dhalinyaro ah oo ku xirxirnaa xabsiyo ku yaala dalka Liibiya ayaa maanta ka soo degtay garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho ee Aadan Cadde International Airport, waxaana markii ay garoonka yimaadeen si aad ah looga dareemay in ay ku qanacsan yihiin kusoo laabashada dalkooda hooyo. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda oo ay ku jiraan wasiiro iyo xubno ka tirsan hay-adda IOM ayaa garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho kusoo dhaweeyey dhalinyaradan ku xirxirnaa xabsiyada dalka Liibiya. Ugu horeyn wasiirada soo dhaweeyey ayaa waxaa ka mid ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda, waxaana uu guul ku tilmaamay soo deynta dhalinyaro badan oo ku xirxirnayd dalalka Etoobiya, Indiya, Seychelles, Libiya iyo dalal kale oo ay dowladdu gacan ka geysatay soo deyntooda.
Dadaalkeeda badanna waxaa iskale dowladda uu hogaamiyaha ka yahay Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo wasaarihiisa Xasan Cali Khayre. Bolisiga dowladdana waxay tahay in laga shaqeeyo meel kastoo nin Soomaaliya ama gabar Soomaaliyeed ku tabaalaysan tahay in laga keeno. Markii koowaad ma aha, markii labaadna ma aha, dhowr jeer horaan halka ku soo dhaweynay, wayna sii socon doontaa.
Dhinaca kale, Maryan Yaasiin Xaaji oo ah ergey gaarka ee dowladda Soomaaliya u qaabilsan arrimaha tahriibka iyo xuquuqda carruurta ayaa waxay sheegtay inay waddo dadaallo kale oo dhalinyaro badan oo ku xirxiran dalal kale lagu soo deynayo.
Muhaajiriinta Soomaaliyeed oo meeshaas ku dhibaataysnaa, waxaan rabaa inaan u mahadceliyo hay-adda IOM oo maanta inoo soo noqday caruurteeni inaga maqnaa. Waxaan u mahadcelinayaa hay-adda UNHCR oo iyadana gacan qaban doonta hay-adda IOM, ayagoo iskaashanaya dowladda federaalka. Waxaa inoo ballan ah inaan aayaatinka 13-kan wiil iyo 11-kii lasoo noqay iyo kuwii lasoo noqi doono, insha Allah, in aan garab taagnaano mujtamaca Soomaaliyeed meel kasta uu ku dhibaataysan yahay. Waa aan gacan qaban doonnaa, suu wasiirku u yidhi, waa inaan iskaashanaa. Waxaa muhiim ah inaan maanta dalkeenni u soo noqonno. Yurubta iyo la raadinayo Soomaaliya laga dhigi karaa.
Dhalinyaradan maanta ka soo degtay garoonka diyaaradaha Muqdisho oo qaarkood la hadlay SBC ayaa ka warbixiyey waxyaabihii ay la kulmeen intii ay ku jireen xabsiyadii laga soo saaray ee Liibiya.
Marka horta Liibiya waan ku soo dhibaatoonay, maantana dalkayga Soomaaliya aan soo laabtay, aad baan ugu faraxsanahay, sababtoo ah dalkeena waa khayraad fara badan buu leeyahay. Alxamdulilah, maanta waxaa igu dambaysay daatinkii baan ka tagay waddanka Soomaaliya, waxaan joogi jiray waddanka Kenya. Alxamdulilah, maanta aad baan ugu faraxsanahay.
Muddo 2 bilood ayaan xanuunsanay, dhakhtar ku jiray. Hadda waa si wanaagsan, alxamdulilah.
Wallaahi noloshiisa aad bay u adag tahay.
Maalin ka hor ayay ahayd markii dowladda Soomaaliya ay ku guulaysatay soo deynta dhalinyaro ku xirxirneyd dalka Hindiya oo gaaraysay 76. Haajir Cabduqaadir, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Wasaaradda arrimaha gudaha ee Puntland ayaa daah furtay kulan lagaga tashanayay horumarinta waxbarashada madaniga ah. Waryaheena Sacdiya Daahir Nuur ayaa ka qayb gashay, warbixintana nooga soo dirtay.
Wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Puntland ayaa maanta qabatay kulan wadatashi ah oo lagu horumarinayo waxbarashada madaniga, waxaana lagu soo casuumay marti ka socotay hay-adaha caalamiga iyo maamulada qaar kamida degmooyinka Puntland ee uu ka shaqeeyo mashruuca horumarinta degmooyinka ee JPLG. Kulankan oo socon doona muddo 2 beriya ayaa xooga lagu saarayaa fahamka iyo kor u qaadida waxbarashada madaniga, sida uu sharaxayo agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Puntland, Maxamed Cali Nuur Juba.
Maanta waxaan halkaan isugu nimaanay shir ku aadan waxbarashada madaniga, kuna saabsan civic education, kuna saabsan for the local government, dowladaha hoose. Marka maadaama dowladaha hoose xaquuq lagu leeyahay iyo waajibaad ay bulshada ku leeyihiin, haddana bulshada waxaa lagu leeyahay waajibaad iyo xaquuq. Sidaa darteed waxaa wasaaradda arrimaha gudaha hore u wanaajisay istiraatiijiyad ku aadan waxbarashada madaniga ah. Shaqooyin badanna waa laga qabtay, horaa loo qabtay. Haddana waxaan u baahan nahay in dib u eegis lagu sameeyo waxbarashada madaniga ee dowladaha hoose si kor loogu qaado awoodaha iyo waajibaadka bulshada.
Master Rahama Faarax oo isna ku socday hay-adda UNICEF ayaa kulanka ka hadlay.
On behalf of UNICEF, I have the pleasure
Anigoo ku hadlaya magaca UNICEF, waxaan ku faraxsanahay inaan ka qayb galo shirkan labada beri socon doona ee looga hadli doono waxbarashada madaniga si loo xoojiyo arrimaha dowlad wanaaga. Sidaad ogtihiin, UNICEF waxay qayb ka tahay mashruuca JPLG si ay u horumariso degmooyinka, iyadoo barnaamijkan bilowday 2008-dii.
start of the program in 2008.
Cabdulaahi Cali Xirsi Timacade, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Puntland, ayaa shirkan daah furay, wuxuuna sharaxaad ka bixiyey waxa ay ka dhigan tahay waxbarashada madaniga.
Sharaf ii ah inaan idinkala soo qayb galo kulanka laba maalinlaha ah ee maanta iyo berri sanadka 2018-ka ee laga hadlayo sidii lagu horumarin lahaa waxbarashada madaniga ah oo saldhiggeedu yahay in dadka la fahansiiyo xuquuqda ay leeyihiin iyo waajibaadka saaran muwaadin ahaan, islamarkaana laga qaybgeliyo go'aanka gaarista iyo dhammaan howlaha dowladaha hoose, sida qorshaynta iyo miisaaniyad dejinta, si loo helo horumar waara, hufnaan, isla xisaabtan iyo isla xisaabtan joogto ah, sida ganacsatada, odayaasha, dumarka, dhallinyarada, bulshada rayidka ah iyo dadka la hayb sooco oo u suurtogelinaya inay cod ku yeeshaan ka go'aan gaarista arrimaha masiirkooda iyo horumarkooda taabanaya.
Sacdiya Daahir Nuur, warbaahinta SBC, Garowe.
Qaar ka mida waxgaradka iyo odayaasha gobolka Banaadir ayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ka codsaday in dib loo furo ganacsiga muwaadin Soomaaliyeed oo horey looga xanibay. Wariyaheenna Haajir Cabdiqaadir ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Qaar ka mid a waxgardi odayaal ka soo jeeda deegaanada Hirshabeelle kuna dhaqan gobolka Banaadir oo maanta magaalada Muqdisho kulan ku yeeshay ayaa waxa ay baaq u dareen madaxda dowladda oo uu ugu horeeya guddoomiyaha gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Injineer Yariisow, kaas oo ay kaga codsanayeen in dib loo siiyo xorriyaddiisa ganacsi muwaadin Soomaaliyeed oo shirkad ganacsi uu ku lahaa gobolka Banaadir laga xiray, qalabkana lagala wareegay. Waa kuwan qaar ka mid a odayaasha oo arrintaasi ka hadlaya.
Haddaan nahay dhaqanka gobolka Banaadir ee Hirshabeelle, waxaan cabasho ka nahay kambanigaas shaqadiisii laga joojiyey, in xafiiskiisiina laga xiray.
Waxaan codsanaynaa in xafiiskiisiina dib loogu furo laguna wareejiyo hantidiisii. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Yariisow, waxaan ka codsanaynaa in kambanigaasi shaqadiisii loo daayo, uuna ka mid yahay kambaniyaasha sharciyeysan ee ka howlgala gobolka Banaadir. Sidaas darteed waxaan mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba aan ka codsanaynaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, annagoo ah dhaqanka gobolka Banaadir kana soo jeeda Hirshabeelle, aan ka codsanaynaa in kambanigaas shaqadiisii loo daayo.
Waxaan codsanaynaa gobernatoraha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Yariisow, in arrintaas uu dib u eego oon iskaga nimaado oo kambanigaas loo oggolaado shaqadiisii, loona furo qalabkii iyo hantidii iyo xafiiskiiba dib gacantiisa loogu soo celiyo, shaqaalihii kuwa dibadda iyo kuwa dalka iskugu jiray ee ayagana laga joojiyey shaqadoodana loo fasaxo.
Haajir Abduqaadir, telefishinka SBC.
Ku dhowaada 40 wariye ayaa tababar lagu baranayo nabadda iyo dowlad wanaaggu uga furmay magaalada Kismaayo. Maxamed Sahal Cumar Gacmo Dheere ayaa warkan ka soo diray magaalada Kismaayo.
Ugu yaraan 42 wariye oo ka tirsan wariyaasha Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Kismaayo kana shaqeeya xarumaha warbaahinta ayuu maanta tobabar uga furmay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Tobabarkan ay soo qaban qaabisay wasaaradda warfaafinta ee Jubbaland ayna gacan ka geysanayso hay-adda Qaramada Midoobay ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaana UNDP ayaa ka furmay Hotel Maka ee magaalada Kismaayo. Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Cabdishukri Cali iyo wasiirka wasaaradda warfaafinta Mudane Cabdinuur Cali Aadan oo la hadlay wariyaasha ka qayb qaadanayay tobabarkani ayaa u sheegay inuu yahay tobabarkan mid wanaagsan loogana baahan yahay hay-adda tobabarkani wado inay keento tobabaro kale oo ay ka faa'iidaystaan wariyaasha Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose.
Oo inoogu furmay muhiimadiisana uu yahay mise sababta aan u qaban in ururka warbaahinta aan u qabano oo ku salaysan doorka warbaahinta nabadda iyo dowlad wanaagga, peace building, the role of media in peace building and good governance. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo hay-adda UNDP oo naga taageertay inuu noo qabsoomo barnaamijkan, iyo sidoo kale xafiiska madaxtooyada oo ayadana noo fududeysay. Run ahaantii barnaamijkan wuxuu noqon doonaa mid aad iyo aad muhiim u ah. Sidaan ognahayna warbaahinta waa qeybta ugu muhiimsan ee bulshada, wacyigelinta, wargelinta iyo hanuuninta dadweynaha.
Barnaamijkan waa barnaamij aan u baahnayn anaga. Cid kasta oo Soomaaliyeed oo maanta Soomaaliya joogto waa barnaamij ay u baahan tahay. Waayo waxaa la yidhi sidee baa wariyuhu ugu qayb qaadan karaa nabadda iyo dowlad wanaagga dowladnimada? Cid aan nabadna waxaa waaye la helaa tala la helaa la yidhi. Wax badanaa lagu soo qaaday abwaaniinta qaar, nabada naas nuugale, ragga goshiisa waa nabad, geel xeradiisa waa rag, wax saasay Soomaalida hore dhihi jirta. Geel waa la ilaalin u baahan yahay, meel loo bedelo, xerada loo bedelo, daaqa loo bedelo. Rag waxaa kaloo la yidhaha ragga goshiisana waa nabad. Hadduuna nabad jirin, hoteeladii waa aragtay laga caago, gaariya soo galaya waa qarxa laleeyahay. Marka goshaas maxay taraysaa nabad haddayna jirin? Waxaan leenahay marka wariyuhu isaga iyo qoyskiisa ay ka bilaabanaysaa in nabad la helo, isaga kow iyo reerkiisa intuu meel kale aadan. Marka wariyaha waxaa la rabaa, war sideebuu ugu qayb qaadan karaa nabadda iyo wanaagga dowladnimo? Waa wax aad idin anfici doono.
Nin qabiirana waa idin joogaa haddii Alla idmo labada maalmood.
Ma aha markii ugu horreysay oo bahda saxaafadda ku midaysan ee ku sugan Kismaayo ay wadaagaan tababar noocani oo kaleeta, balse weli waxaa xusid mudan in loo baahan yahay dhanka aqoon kororsiga saxafiga Soomaaliyeed meel kastoo uu joogaba. Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacmo Dheere, Idaacatu wa Telefisyon SBC, magaalada Kismaayo.
Maamulka degmada Qardho ayaa dib u habeyn ku sameeyey suuqa kalluunka ee magaaladaasi Qardho. Waryaheena Daawud Maxamed Xasan ayaa faahfaahinta warkaasi ka soo diray magaalada Qardho.
Maamulka dowladda hoose degmada Qardho oo kaashanaya hay'adda Fair Vision ayaa dib u habeyn ku bilaabay suuqa kawaanka magaalada Qardho oo muhiim u ah bulshada magaalada oo si weyn u isticmaala kalluunka. Munaasabad kooban oo ka dhacday xarunta suuqaasi ayaa waxaa lagu dhagax dhigay dib u habeynta iyo dayactirka suuqa, iyadoona suuqa loo habeyn doono si casri ah lagana hirgelin doono dhammaan adeegyadii u baahnaa suuqa. Cabdirasaaq Cumar Faarax, gudoomiye ku-xigeenka degmada Qardho ahna kusimaha duqa, ayaa u mahadceliyey cid walba oo ka shaqaynaysa sidii dib loogu howlgelinaa suuqa.
Caqabado badan waxaa ku noqday daadadkii soo marayay. Sidoo kale suuqu ma lahayn suuq dhammaystiran ma ahayn, wuxuu ahaa suuq layska dhisay, sida qalabkii qaboojiyaasha iyo waxyaalahaasoo dhan suuqle ma uusan ahayn. Arrintaasaa waxay sababtay in communitiga reer Qardhood ay ku shaqaysan waayaan. Waxaan aad iyo aad mar labaad uga mahad celinaynaa hay'adda Fair Vision oo runtii waxa weeye codsiyadii badnaa aan u jeedinay ka dhabaysay, maantana diyaar u ah oo aynu halkan u joogno dhammaanteen inay shaqada ay fuliso, la dayactiro oo la hagaajiyo waxyaalaha qabyada hadda ka ah, deetana la keeno qalabkii uu u baahnaa suuq kalluun, maadaama magaalada aynu joogno aysan ahayn magaalo xeebeed, aynu u baahannahay kalluunku inuu noqdo mid ay dadku kaydsadaan.
Mas-uul ka socda hay'adda Fair Vision oo qaybka dib u habeynta suuqani ayaa sheegay inay keeni doonaan suuqa dhammaan adeegyadii u baahnaa suuqa.
Meeshaan waa meel mataqaanaa xoogaa biyuhu marmar ay soo galaan, sidaa darteed injineeraanu keennay. Maanta waxaanu rabnaa halkan in kambanigii ku guulaystay inuu dayactiro, uu dayactirkii bilaabo. Kadib dayactirkaasu markuu noo dhammaado aanu keenno qalab kalluumaysi oo isugu jira kaydad iyo baraf dhaliyaal iyo generatorkii ay ku shaqaynayeen, xaruntaanuna ay noqoto xarun mataqaanaa kalluunku yimaado oo Boosaaso iyo meel walba markuu ka yimaado mataqaanaa xeebahaas Puntland uu noqdo meel mataqaanaa lagu kaydiyo ee mataqaanaa kalluunka isticmaalkiisuna uu kor u kaco.
Maxamed Muuse, isduwaha wasaaradda arrimaha gudaha gobolka Karkaar, iyo qaar ka mid ah mas-uuliyiintii kale ee goobjoog ahayd munaasabadda ayaa iyana bogaaday dib u howlgelinta suuqa kalluunka ee magaalada Qardho.
Hadda Fair Fishing iyo kambaniga dhisaya, waxaan ku idhahdaay, waxaan ka rajaynaynaa qaab kasta ha keeneene qaabkii biyaha looga badbaadin lahaa meeshan dooxada biyaha looga badbaadin lahaa in maaragtay lagu dadaalo oo biyaha dhinac dowladda hoose. Waxaan ka rajaynaynaa wadooyinka iyada laftigeeda inay aada u furto. Guddoomiyuhu waa jooga hadda, waana maqlayaa. Wadooyinka iyo dhulka sida looga shaqeynayo inay iyana furto baan ka rajaynaynaa. Dadweynaha mar haddii qalabkaa loo keeno oo loo qalab tiro, kalluunkuu soconayaa, qiimuu leeyahay.
Waxaan keliya oo ku darayaa, waxaan la hadlayaa bulshada. Waxaan bulshada ka codsanayaa inay noqdaan nin kuwii ka faa'iideysta xaruntan la dhisayo oo kalluunka lagu gaday, suuqa kalluunka ah, si ay ula socdaaneen, caafimaadkoodana u kaalmeeyaaniin, noloshoodana usoo qaadaaniin. Waxa weeyaan kalluunku waxa weeyaan cuntada cuntooyinka ugu faa'iidada badan oo maskaxda xataa macnaha kobcisa, waa cuntooyinka maskaxda kobcinteeda laga helo, caafimaadna leh. Marka shacabka waxaan leeyahay waa inaad la socotaan suuqan kalluunka oo halkaa laga furaayo dhammaystirkiisa. Markii la dhammaystiro oo qalabkiisa iyo kalluunkii la keenana, waxaa la doonayaa iyagu inay noqdaan dadkii ka shaqaysiin lahaa, inay meeshaasu shaqayso oo laga gato kalluunka oo ay noqoto meel jirta oo sustainability leh.
Magaalada Qardho oo ah magaalo istaraatiiji una dhow deegaano fara badan oo dhaca badda ayaa in muddo ah tabaysay suuq kalluun oo horumarsan, waxaana hadda muuqataa inay hirgashay rajadii shacabka ahayd inay helaan suuq kalluun oo leh dhammaan adeegyadii u baahnaa. Daawud Maxamed Xasan, warbaahinta SBC.
Gaadiidka u shaqeeya dadka barakacayaasha ee magaalada Garowe ayaa sameeyey shaqo joojin, iyadoona dowladda hoose ay ka jawaabtay cabashadooda. Waryaheena Sacdiya Daahir Nuur ayaa mar kale warkan ka soo dirtay magaalada Garowe.
Gaadiidleyda u kala shaqeeya magaalada Garowe iyo kaamamka Washington iyo Jilab ayaa sameeyey shaqo joojin ay uga cabanayaan inay waayeen boos ay shaqada ka qabtaan, kadib marka ay sheegeen inay shaqada ku haystaan gaadiid kale oo ay ka mid tahay dhugdhugleydu, sida warbaahinta SBC ay u sheegeen mas-uuliyiinta iskaashatada gaadiidleyda Danwadaag.
Baabuurtaasu ilaa 118 gaari bay gaaraysaa. Anigu waxaan ahay guddoomiyahoodii.
Baabuurtaas waxaan ahay ninkii maamuli jiray oo kala hagi jiray oo shaqada iyo nidaamka u kala astayn jiray. Muddo haddeer gaaraysa isa soo tarayso oo ilaa sanad meelaha gaaraysa, haddana ayba ugu daran tahay 3dii bilood oo ugu dambeysay baabuurtii waa camal la'aan, waa shaqa la'aan. Barakicintaa marka waxaa la odhan karaa waxaa sababeeyey, waxaa lagu dawacay oo waajibkeeda ka soo bixi weydey local governmentiga, dowladda hoose baa hawshaas sababteeda leh.
Maanta waxaanu gaadiidkaa u keennay balgoli deegaanka iyo amniyaadka iyo taliya qayboodka iyo dowladoo dham inay aragto, kana qaadi mayno ilaa meelo u astayso u saadho.
Hadda waxaan doonaynaa, annagu ma doonaynaa arbush iyo qalalaaso, waxaan doonaynaa oo keliya in aan helno wadda aan ka shaqayno, astaan aan degno oo baabuurtaa ka rarno, iyo waxaan doonaynaa amni. Waxaan sidaa u samaynaa waa amni.
Qaar ka mid ah dhalinyarada iyagu ku shaqaysta gaadiidkan shaqada joojiyay ayaa dareenkooda ka hadlay.
Ebelna 500 baan dhigi jirnay, haddana waxay isqabalacsan tahay. Aniga tulyoonkiina qartaatac soo galayba 300 ay isku fooleys Baashi. Mar dhow waxaa bal taaganaaba inaa macnaha nalaga dhigo hadduu Ilaah yidhaahdo.
In ay amar deg deg ah bahasha nagaga qabtaan baabuurtayadii waa nagaa gadownay, shaarciyadaasay taallaa, aanay ahayn iyaga awal loo kala qoondeeyey, kuwa jid saaray iyo laami. Haddii aanay maanta hawshayada amar wax uga qaban oo deg deg ah, waxaanu u sheegaynaa shacabka iyagaasu inaanu toos fara isugu gelinayno.
Gaadiidka Washington waxaan wataa gaariga halkaa taagan. Waxaanu cabashadeeda halkan ku soo koobaynaa, saakanu aad uga cabanaynaa baabuurta bajaajta la yidhaahdo. Waxaan ka codsanaynaa dowladda hoose iyo dhammaan madaxda dowladda in ay wax ka qabtaan oo ay hawsheeda wax ka qabtaan.
Tirsanaa gaadiidkan Washington iyo shilabka shaqeeya. Waxaan ka cabanaynaa gaadiidka bajaaj oo nafsi noo keeno, rakaabkii wixiiba qaatay, shaqo la'aan baanan ka cabanaynaa. Marka banaanbaxaas aad arkaysiin waxaa weeye cabasho aan macnaha mudaaharaad aan mudno oo macalahaas ay nafsi noo keeneen.
Maxamuud Cali Guray, xogayaha dowladda hoose ee Garowe, ayaa sidan uga jawaabay cabashada gaadiidleydan oo aan weydiinay.
Arrintaasi waa xalinay, go'aan baanu waxbaanu kala gaaray, go'aan baanu ka gaaray. Waxaanu ku xalinay laba qodob baanu ku xalinay, laba qodob baanu ku xalinay. Kow, in horta boostojooyinkoodii dib ugu noqdaan, inaanu geyno ciidan dowladda hoose ah ee kala howlgala boostojooyinkooda ku ilaaliya wixii fawdada ugu soo aadayey dhugdhuglayadii. Ciidankaasina gelinka horena la shaqeeyaan, gelinka dambena ciidan la shaqeeya inaanu geyno.
Mar kale ayaa TV-ga SBC weydiiyey xoghayaha xilliga ay dhaqan galayso awaamiirtan ay soo saareen.
Arrintaas waxay dhaqan gelaysaa haddii Ilaahay idanka ka dhigo beri subax 3 saac inay shaqadii bilaabato. Maantana ninkii sii shaqaysanayana sii shaqaysto, kii kalena baabuurkiisa baakin garaysto.
Shaqo joojinta ay sameynayaan gaadiidleyda iskaga goosho gudaha magaalada Garowe ayaa sare u kacday sanadka 2018. Sacdiya Daahir Nuur, SBC, Garowe.
Maamulka gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiin ka socda dowladda Jarmalka ayaa magaalada Muqdisho heshiis ku kala saxiixday, kaas oo ku saabsanaa horumarinta caasimadda magaalada Muqdisho. Wariyaheenna Maxamed Ibraahim Burbur ayaa warkan eegaya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow iyo ku-xigeenadiisa ayaa maanta magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka kulan kula qaatay mas-uuliyiin ka socotay dalka Jarmalka oo horkacayay safiirka dowladda Jarmalka u fadhiya Soomaaliya. Kulankan ayaa looga hadlay mashaariic ay dowladda Jarmalka kaga qayb qaadanayso dib u dhiska caasimadda dalka ee magaalada Muqdisho. Waa kan xokayaha gobolka Banaadir Cumar Cabdirasaaq oo warfidyeenada u akhriyey warmurtiyeedka ka soo baxay kulankan.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho ka daahfuray gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, safiirka Jarmalka ee u qaabilsan Soomaaliya Ambassador Jota iyo madaxa Bangiga Adduunka ee Soomaaliya. Mashruucan oo ka kooban 19 wado oo wadooyin xaafadeed ah waxa ay howshii soo socotay muddooyinka ugu dambeeyey, waxaana maanta nasiib u yeeshtay inay ka faa'iidaystaan 7 degmo oo ku taala gobolka Banaadir. Toddobadaas degmo oo ay dhalinyaro badan oo ku nool ay u noqon doonto shaqo abuur iyo inay helaan fursado ay kaga faa'iidaystaan xirfadahooda ay ugu adeegaan bulshadooda. Mashruucan waxaa laga bixinayaa sanduuqa isku taga Kaalmooyinka caalamiga ah oo ay maamusho Bangiga Adduunka, waxaana ay maamulka gobolka iyo dowladda hoose Muqdisho u tahay farxad weyn in ay sameeyaan mashruucan oo kale ah, iyagoo oo ay toos u maamulayaan qarashaadka ku baxaya, si ay dhalinyarada ku nool gobolka Banaadir ay ugu noqoto shaqo ama shaqo abuur. Degmooyinka mashruucan ka faa'iideysanaya waxaa ka mid ah Xamarweyne, Shangaani, Cabdicasiis, Xamar Jajab, Howlwadaag, Boondheere iyo Warta Nabadda. Jid xaafadeedkana sida idiin sheegay waxaa lagu dhisi doonaa interlock, dhagaxa loo yaqaan interlock aa lagu dhisi doonaa. Ma ahan laamiyi waaweyn, laakiin waa jid xaafadeed, jidadka xaafadaha maro ama jid cadayaasha oo toddobadaas degmo 19 waddo ka mid ah la gelin doonaa dhagaxa interlock loo yaqaan ama wadda xaafadeedkaas. Dowladda hoose Muqdisho waxay si dhow ula shaqeyn doontaa dowladda federaalka iyo beesha caalamka, iyadoo mar walba ku dadaali doonta horumarinta caasimadda iyo shaqo u abuurka dhalinyarada ku nool gobolka Banaadir.
Maxamed Ibraahim Bulbul, SBC TV, Muqdisho.
Daawadayaal, intaas waxaan ku soo koobayaa guud ahaan war wixiina soo gaadhay oo idinkaga imaanayay xarunta uu TV-gu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Aniga iyo dhammaanba asxaabta igala qayb qaadatay warka waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.